Allah u naxariistay Xildhibaan Saciid Xasan Geedi oo ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta aas loo sameeyey, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ehelada marxuumka. Haddaba sida aaska mas-uulkaasi uu dhacay waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooraye.
Allah u naxariistay Xildhibaan Saciid Xasan Geedi oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ayaa lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasi oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Erdogan. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu la xanuunsanaa cudurka dhiikarka, isagoo aan ka qaybgelin doorashadii madaxweyne Farmaajo oo uu uga qaybgeli waayey xanuunka hayay. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a eheladiisa. Xogayaha baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa ka hadlay sumcadda uu baarlamaanka ku dhex lahaa Saciid Xasan Geedi.
Inuu xildhibaankan ahaa xildhibaanada ugu dheer wakhtiga shaqada oo soo shaqaynayay uu ku jiray, waana waa xildhibaan Jenaraal Saciid Xasan Guure Geelle. Marka waxa weeye aan allahuma salli calaa Maxamed, kula nafsi daa'iqat almowt. Nin wuxuu ahaa baarlamaanka aada looga jeclaa xagga shaqada, waayo aragnimada, wuxuuna ahaa guddiga difaaca ee baarlamaanka weligiiba ahaan jiray. Markaa loo wada duceeyey. Waa mahadsantihi.
Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiintii kale ayaa aaska kadib ka tacsiyeeyey geerida Xildhibaan Saciid Xasan Geedi.
Waxaanu leenahay jannadii Allah ka waraabiyo intii uu ka dhintay ee ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeedba tacsi baan u wada diraynaa.
Waxaan u tacsiyadaynayaa reerkii iyo ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii iyo baarlamankii iyo dadka Boorama jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Muqdisho jooga, Soomaali meel walay joogtaba. Xildhibaan Jenaraal Siciid Xasan Guuleed Geedi wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin fahmo badan, wuxuu ahaa nin dadka Soomaalida iyo dalka Soomaalidaba dan kale.
Saciid Xasan Geedi Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, dadka Soomaaliyeed iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Siciid annagu waan isnaqaanay, muddaan isnaqaanay dhowr sanaa. Waa foog buu inagu soo baneeyey Siciid, Soomaalidana foog buu ku soo baneeyey, qaraabadiisi iyo ehelkiisina foog buu ku soo baneeyey. Gaar ahaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u asturan oo shaqo badan oo aqalkiisa iyo gurigiisa uu uga dhigay meel dadku ku soo hirtaan.
Waxaan halkan u taagannahay tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Saciid Xasan Geedi oo runtii ahaa xildhibaan qiimo badan, sida ay sheegeen odayaashii iga horreeyeen. Runtii wuxuu ahaa nin afgaaban, midnimada Soomaaliyeedna raggii inta muddada halkan u joogay ka shaqaynayay buu noqday. Haddee jacaylka Ilahay u qaba daraaddeed ayaa meeshii aan u wada soconnay buu aaday. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ehelada iyo awlaaddii iyo dadka deegaanka uu ka soo jeeday ee Awdal iyo Soomaaliya oo dhanba iyo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa baxay nin dalka u soo shaqeeyey, Saciid Xasan Geedi, oo ciidan ahaa muddo dheer, baarlamaankana doorkii hore iyo doorkan baa soo galay. Waxaa nin muwaadina oo Waddani ah, waxaa aad weliba u badiyo aad u yaqaana saraakiishii saaxiibadii ahayd, ciidankii saaxiibadii ahaa.
Xildhibaan Saciid Xasan Geedi oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2012-kii, isagoo sidoo kale ahaa jenaraal horey uga soo mid noqday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya.